Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali ee aad ugu barateen luqadda Ingiliishka. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanalkeena YouTube-ka Kulmiye Private School, subscribe taabo. Waxaa ku soo gaari doon dhammaan luuqadda Ingilishka halkaan kusoo gudbinno iyo casharadeena xulka ah. Haddii aad horey nala joogtayna, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan like garayso, aad like taabato, aad u sii share garayso asxaabta kugu xidhan. Waad ku mahadsan tahay haddii intaad baad nala samaysay. Fadlan ha ilaabin inaad samayso wixii aan horay kugu soo sheegay. Waad ku mahadsan tahay. Ku soo dhowaada casharkeenna maanta. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebbe qadaro, insha Allah, book sentences. Book sentences, jumladooyin ku saabsan buugga. Jumladahan oo kale hore ayaan usoo marnay, aan usoo qaadan jirnay, mar waliba waa idin soo gudbin jirnay. Marka casharadeena waxaa soo dhex galay buugga loo yaqaano English for Everyone book. Isagana wuu inoo socon doonaa, jumladaheennana waa markaasi inoo socon doonaan, insha Allah, hadduu Eebbe qadaro. Laakiin maanta waxaanu qaadanaynaa book sentences oo ah jumladooyin book. Markii jumladooyin book aan ku leeyahayn, waxaa weeyaan macnaheeda jumlad waliba aan qeexayo waxaa soo dhexgeli doona kelimada book. Book baa soo dhexgeli doonta, insha Allah. Nala socda, saaxiibayaal. Waa tahay, saaxiibayaal, ee jumladda koowaad waxayna leedahay: Where is my book? Where is my book? Where is my book? Aaway buuggaaga, buuggayga? Where is my book? Aaway buuggayga? Where is my book? Aaway buuggayga? Jumladda labaad waxayna leedahay: I gave him a book. I gave him a book. I gave him a book. Waxaan siiyey isaga buug baan siiyey. I gave him a book. Isaga ayaan waxaan siiyey book. Jumladda saddexaad waxayna leedahay: I wrote this book. I wrote, waxaan qoray, this book, buuggan. I wrote this book, waxaan qoray buuggan. I wrote this book, waxaan qoray buuggan. Midda saddexaad ama midda afaraad, jumladda afaraad waxayna leedahay: This book is mine. This book is mine. This book is mine. Buuggan waa buuggayga. This book is mine. Buuggan waa buuggayga. Jumladda shanaad: Is this book yours? Is this book yours? Is this book yours? Buuggani ma buuggaagiiba? Is this book yours? Buuggan ma buuggaagiiba? Jumladda lixaad: Don't open your book. Don't open your book. Don't open your book. Buuggaaga ha furin. Don't open, ha furin, your book, buuggaaga ha furin. Jumladda toddobaad: This is a small book. This is a small book. This is a small book. Buuggani waa buug yar. This is a small book. Buuggani waa buug yar. Small, yar weeyaan. Small, yar. This book, this is, kani waa a small book, waa buug yar. Jumlada sideedaad waxayna leedahay: Do you need this book? Do you need this book? Buuggan ma u baahan tahay? Do you need this book? Buuggan miyaad u baahan tahay? Jumlada sagaalaad: She handed him a book. She handed him a book. She handed him, waxay gacanta ka saartay iyada, a book, book bay gacanta ka saartay. She handed him a book. Waxay iyadu gacanta ka saartay iyo isaga book ayay gacanta ka saartay. She handed him a book. Waxay gacanta ka saartay book. Jumladda 10aad waxayna leedahay: You can read this book. You can read this book. You can read, waad akhrin kartaa, this book, buuggaani. You can read, waad akhrin kartaa, this book, buuggani. Buuggan waad akhrin kartaa adiga. Jumladda 11aad: Your book is on the desk. Your book is on the desk. Your book, buuggaaga, is on, wuxuu dul saaran yahay, the desk, miiska. Your book, buuggaaga, is on the desk, wuxuu dul saaran yahay miiska. Your book, buuggaaga, is on, wuxuu dul saaran yahay, the desk, miiska. Jumladda 12aad: I will give you this book. I will give you this book. I will give you, waxaan ku siin doonaa, this book, buuggaani.
I will give you, waxaan ku siin doonaa, this book, buuggaani. Jumladda 12aad, 13aad: Will you show me the book? Will you show me the book? Will you show me the book? Buugga ma i tusi doontaa? Will you show me, ma i tusi doontaa, the book, buugga? Will you show me the book? Buugga ma i tusi doontaa? Jumladda ugu dambaysa ee ah 14aad: This book is too expensive. This book is too expensive. This book, buuggani, is too expensive, aad buu qaali u yahay. This book, buuggani, is too expensive, aad buu qaali u yahay. Halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa, saaxiibayaal, jumladaha book sentences. Haddana ku soo dhowaada wada sheekaysi gaaban oo idinkugu soo talagalay, kaasoo ku saabsan isagana book. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, wada sheekaysigani gaaban ee aynu markaa idinkugu soo talagalay. Wada sheekaysigani waxaa ku wada sheekaysan doona, hadduu qadaro, nambarka koowaad iyo nambarka labaad. Nambarka koowaad, nambar labaad ayaa markaasi laba qof oo ku sheekaysanaya oga dhignay. Marka tusaale ahaan, marka nambarka koowaad hadalka bilaabay wuxuu yidhi: "May you please, fadlan, lend me, i deymi, your notebook, buug yarahaaga i deymi. May you please, fadlan, lend me, i deymi, your notebook, buug yarahaaga, buuggaaga yarkaa i deymi." Nambarka labaad wuxuu yidhi: "How can I lend you, sidee baan kuu deymin karaa, my book, buuggayga? How can I lend you, sideen kuu deymin karaa, my book, buuggayga sideen kuu deymin karaa?" Lend haddaba waa deymin. I markaa ko nambarka koowaad wuxuu yidhi: "If you lend me, haddaad i deymiso, your book, buuggaaga haddaad i deymiso, I will write it on, waxaan ku dul qori doonaa, an important something, wax muhiima ayaan ku qoran doonaa. If you lend me, haddaad i deymiso, your book, buuggaaga, I will write it on, waxaan ku dul qori doonaa ama waxaan ku qoran doonaa, an important something, wax muhiima ayaan ku qoran doonaa. Nambarka labaad baa hadlay, wuxuu yidhi: "This book, buuggan, is an expensive book, waa buug qaali ah, so sidaa daraaddeed don't play it, ha ku ciyaari niyahow. This book, buuggan, is an expensive book, waa buug qaali ah, so saa daraaddeed don't play it, ha ku ciyaarin." Nambarka koowaad baa hadlay haddana wuxuu yidhi: "Please, fadlan, I don't want, ma rabo anigu, to use, inaan isticmaalo, all, dhammaankiis, war buugga dhan inaan isticmaalo ma barabee, but, laakiin, I need, waxaan u baahanahay, one letter, hal warqadaan u baahanahay. Please, fadlan, I don't want, anigu ma rabo oo ma doonayo, to use, inaan isticmaalo, all, buugga dhammaankiisaba, but, laakiin, I need, waxaan u baahanahay, one letter, hal warqad ayaan u baahanahay. Midda labaad wuxuu yidhi, nambarka labaad: "Here you are, hoo," buu yidhi. "Here you are, hoo." Halkaasaan ku soo afmeeraynaa guud ahaan casharkii aanu idinkugu talagalnay. Saan horay idinkugu kaga soo codsadayba, haddii aad ka cusub tahay oo hadda aad arkayso muuqaalkeena, fadlan kanalkeena Kulmiya Private School ku soo biirsaad uga faa'iido luuqadda Ingilishka. Haddii aad horey nala joogtayna, fadlan waxaan ka codsaday inaad muuqaalka like garayso. Muuqaalka haddii aadan like garayn, micnaheedu waxaa weeyaan inaadan muuqaalkeenaba aadan xiisaynin. Fadlan haddii aad xiisaynayso muuqaaladan soo gudbino, waxaan ka codsanaya inaad like saarto muuqaalkeena. Inta hadda ku soo biirtayna oo ay subscribe saartaan, waxaa soo gaari doona dhammaan casharada halkan aan kusoo gudbino, ayagoo la socon doonaa buug weliba ay naga socodsan, insha Allah. Buugga hadda inoo socdana magaciisa waayaan waxaa la yidhaahdaa buugga English for Everyone book. Buuggaas cashar cashar baan usoo gudbinaa. Haddii aad danaysan, insha Allah waxaan ka maraynaa casharka shanaad, casharka lixaadna insha Allah waddada uu kusoo jiraa, waa uu soo gudbin doonaa saaxiibadeenna. Haddana jumladaheennana ma istaagi doonaan, inkastoo ardaydu ay naga socodsanayaan inaan jumlad usoo diyaarsano aan usoo gudbinno. Buuggana ma dayni doonno oo buugga waa soo gudbin doonnaa. Sidoo kale casharada sentenceska ama jumladahana waa ay la socon doonaan. Halkaas baan idinkaga soo salaamaya, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalinta saddexaad ee Ciidul Adxaa. Anigoonan idin dhihinba ciid mubaarak, waxaan hadda idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin meel alla meeshaad ku ciideen, Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale caafimaad, nabad, barwaaqo, bashbash iyo weliba farxad iyo horumar aad iyo aad u guul saraysa, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Fadlan waad naga soo codsan kartaa buugaagtani, qiimahooduna waa $1. Fadlan waxaad noga imaan kartaa WhatsAppkeena, nambarka shaashada kaaga muuqda ee buugga ku dul qoran. Haddii aad u baahan tahay buuggani, WhatsAppka ayaa inoo balana, insha Allah.